Lagu soo kordhiyey qeybta ilkaha oo si casriya loo qalabeeyey, kaasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada magaalada Laascaanood iyo ta gobolka Sool. Waxaana si weyn uga shaqaysay kordhinta qeybtaasi agaasimaha cusbitalka Laascaanood, Fahiime Faarax Jaamac. Cusbitalka guud ee magaalada Laascaanood ayaa sanadihii u dambeeyey ku tallaabsaday horumar xawli ah oo ay bulshada gobolka Sool u riyaaqeen, iyadoo uu xadhigga ka jaray xaruntaasi cusub ee ilkaha gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire. Agaasimaha cusbitalka Laascaanood, Fahiime Faarax Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixisay xaruntan iyo adeegyada ay u qabanayso.
Waxaa maanta farxad weyne ah innakoo joogna qayb aan kusoo kordhinay cusbitaalka oo muhiim u ahaa dadweynaha, in badanna ayna weydiinayeen, oo qaybtii dentalka ilkaha oo hawl badan qabanaya, oo aan keenay qalabkii oo dhammaystiran, dhakhtarkii ka shaqaynayey maanta xadhiga laga jaray. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dadweynaha reer Laascaanoodna u sheegayaa inaan cusbitaalka guud ee Laascaanood aan ugu diyaarinay qaybtii dentalka ilkaha, qaybo badanna uu qabanayo. Dhakhtarkaa sheegi doona hadday kabis tahay, hadday buuxin tahay, hadday muxuu ahay xidhis tahay, hadday dhiqidda tahay, dhammaan hawl oo dhan loo qabanaya. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaanu ka jabannahay mar walba cusbitaalka guud, isagoo u naxaya dadkiisa, uu ka jaban yahay muxuu ahay bareefadada uu ka jaban yahay, oo si naxariis leh wax loogu eegayo. Insha Allah waxaan rabnaa hankayaga inaan gaadhsiino cusbitaalka meel weyn, qaybo badan oo naga xidhan sida ICU-ga oo qalabkii SDF naga maqan yahay. Kun jeerna aan u sheegnay wasaaradda iyo wasiirada markaa jooga. Waxaan aada ugu baahannahay qalabkii in la keeno, maadaama cusbitaalka Ceergaabo iyo cusbitaalka Laascaanood mar dhismaha loo bilaabay SDF dhistay, haddana waxaanu ognahay in cusbitaalka Ceergaabo qalabkii oo dhammaystiran loo keenay, daawadii loo keenay. Dee garan maayo waxa cusbitaalka Laascaanood ka reebay. Waxaan wasiirka cusbitaalka, waxaan wasiirka caafimaadka ee cusub ee hadda la keenay, Gaafaadhi, baaqo, waana u imaan doonaa, waana u hambalyaynayaa. Waxaan doonayaa haddii aan laydmo inuu hawsha SDF naga maqan, maadaama wasiiradii hore wax keeni waayeen, inuu noo keeno. Inkastoo wasiirkii hore muxuu ahaaye uu ku dadaalay inuu keeno, laakiin garan maayo maxaa dowladda maxaa ka kalaa. Waan ka xumahay cusbitaalkii Ceergaabo oo la qalabeeyey iyo cusbitaalkii Laascaanood oo aan la qalabayn.